Roobab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed ayaa ka da'ay Buuhoodle, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cali Dhagjar.
24kii saacadood ee lasoo dhaafay roobab mahiigaan ayaa si weyn uga da'ayay guud ahaan deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Halkan waa magaalada Dandan oo qiyaastii 28 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, waxaana xalay ka da'ay roob aada u mahiigaana, roobkaas oo deegaanka Dandan saacado badan ka da'ay. Roobkan ma uuna jirin wax khasaare u geystay magaaladaasi marka laga reebo daadad kusoo fatay qaar ka mid a xaafadaha, goobaha ganacsiga oo aan maanta mar aan booqday indhahayga kusoo arkay dukaamo, goobo ganacsi iyo goobo kale oo iyagu ay biyo galeen kadib markii baliga magaaladaasi Dandan weeyaane oo kusoo fatahay magaaladaasi, islamarkaana ay soo galeen goobaha ganacsiga biyo ayuu kasoo rogmaday dhinaca bariga. Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax ayaa isagu tegay deegaankaasi Dandan, waxaana uu soo qiimeeyey xaaladda halkaasi ka taagan, isaga oo sheegay in magaalada Dandan u baahan tahay goob biyo xidheena, waxaana ugu baaqay xukuumadda Puntland inay arrintaas si degdeg uga soo qayb qaadato.
Waanu dhex joognaa, waxa weeye dee sida aad aragtaan in guryihii qoyeen, masaajidadii biyaha ilaa haddana laga dhurayo. Waxay u baahan tahay in lasoo caawiyo oo wixii hadday gogla tahay, hadday tahay WFP caawimooyinkoodii, dee waxyaalahaasoo dhan bay u baahan tahay.
Marka aad eegtay khasaaruhu xaggu wuxuu badan yahay guryaha.
Guryuhu badan yahay, guryaha wuxuu gaadhay hal fuud iyo badh ayaa guryaha uu gaadhay roobku.
Marka maxay baahan tahay?
Hal mitir.
Maxaa ku soo fatahay?
Magaalada waxay ka soo gelayaan biyuhu halkaa shishay balliga ka soo galaan. Magaaladiina waad aragtaan halkaad hadda kan waa masaajidkii, kan waa guryihii lagu ganacsan jiray. Marka moos u kala dhexeeya magaalada iyo balliga baa loo baahan yahay oo cagaf lagu sameeyo xilligay doontaan noqotay. Taasaan dawladda u weydiinaynaa.
Marka magaalada inta badan waxa kusoo fataha miya balliga?
Balliga ayaa kusoo fataha.
Roobkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu manaystay xoog iyo xoog iyo dhowr saac, 6 iyo 4, 5 saac wax loo kala garan waayay buu naayey. Ilaahay bay tiita magaaladu balli bay ku taallaa. Ilaahay bay tiisataa suuliyadii iyo guryihiiba way naga dumeen, masaajidadii way naga galeen, suuliyadii way naga dumeen. Xalay raashinkii wuu naga qoyay, riyihaanu cadayska ka dhiganaynay oodihii bay ka ruqsadeenoo raadaanu ku helay. Yaa rasuulullahi, yaa latiif baanu ku jiraa. Waa lagu adimay.
Cabdiqaadir, ka waran roobka iska daa magaalada?
Roobka aad buu waxa weeye magaaladu waxay aad buu biyo u qaatay roobka. Waxay u baahan tahay magaalada biyo xidheenno, waxay u baahan tahay gurma degdega.
Waxayna waad aragtaa tiriib walba waa sidaa. Ilaahay mahadii horta darxmad baa timida, waa Ilaahay mahadii. Haddana tiriib walba waa saas oo kale, dadka wixii uu hanti uu isu ururiyo tiriib walba way dhaafaan. Ilaahay mahadii dadka Ilaahay ka badbaadiyey. Meel walba way go'day. Iminka meel la mara baabuurta xitaa meel la marta male. Wax allaale wixii waddada soo galay way go'een calow. Marka
roobka magaalada dukaamada iyo xaafadaha muu galaa?
Haw, kulli magaalada intay laagta wuu galay.
Waa guryihii, waa guryihii ay magaalada deganeen, shacabku deganaa ee ku ganacsan jireen.
Marka roobka waa soo helay.
Magaalada roobku si wacan buu helay. Dee waa sidaa, wuxuuna qabtay 11-kii barkii, 13-na wuu naga qaaday roobka.
Habeen subaxnimo.
Subaxnimo.
Bulshada ku nool deegaankaasi Dandan ayaa si weyn u soo dhoweeyey raxmaadkan eebe ee ka da'ay deegaankaasi, waxaana roobabkan ay ka da'een sidoo kale deegaanka Ceegaag, Goljanno, Hurufadhi iyo deegaano badan oo dhinaca waqooyi, dhinaca bariba ka xiga magaalada Buuhoodle, oo tan iyo xalay roobabkaasi ay si weyn uga da'ayeen iyo weliba magaalada tan Buuhoodle. Roobkan ma jiraan wax khasaare nafeed oo ay geysteen, waxaana si weyn u soo dhoweeyey mujtamaca ku nool deegaankaasi marka laga reebo fatahaadahaasi daadadkaasi ay ka dhaliyeen deegaankaasi Dandan. Ugu dambeyntiina roobkan deyrta ayaa xalay si weyn uga daayay guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaan deegaankan Dandan oo maanta aan joogno, oo guud ahaan magaalada Dandan roobkan ay kusoo fateen, iyadoo aanay jirin wax khasaare roobkan ay geysteen marka laga reebo dukaamada iyo goobaha ganacsiga iyo weliba xaafadaha oo biyahan aad u galeen daadad ka soo rimaday magaaladaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dandan.